Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, soo dhawaada. Waa anigoo Siciida ah. Channelka daawanaysaana waa Saciida Beauty and Cleaning Channel. Saaxiibayaal, gacmo furan kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan horey idinkugu sii wadi doonaa qisadii aan idinkaga sheekeeyey habeen hore oo ku saabsanayd waagan Soomaaliya kusoo dhex safray anigoo yar iyo sidaan ugu lumay magaalada Baydhabo ayay qisadeyda ahayd. Marka maasha Allah, waa iska waaye waaye hore, waa iska sheeko. Marka soo dhawaada asxaabi, insha Allah. Marka qisadeena waxay noo mareysay annagoo meel tuulaa imaanay oo aan ku iri meesha tuulada ahayd meel isbaarahay ahayd. Isbaaradii markaa ninaa lagu dilay bay ahayd. Marka haddaan gadaal inii celiyo, meeshii buuraha ahayd oo aan soo marnay subax aroortii baan soo marnay bay ahayd. Marka insha Allah, haddii aad qaybtan ma arkinoo ay kugu cusub tahay, qaybta hore soo daawo. Marka insha Allah sheekada waa la qabsan doontaa. Marka waxaa jirtay marka meel buura oo magaaladii labaad oo habeenkii aan kor seexanay, aan kasoo tagnay u dhaweyd, oo nala ku yiri meeshaas isbaara aad u xun baa taalo. Marka alxamdulilah, annaga maaragtay ilaah iska baryeynay, waxba dhiba nama soo gaarinin. Waxyaabihii marka meeshaas buuraha aan kusoo dhex arkaa waxay ahayd nin oo lug ka jiisaayo oo maybe waxaa ka gaaray dhaawac baa midha hadda kahor ka gaaray, ma waxbaa ka gaaray ma aqaan. Asagoo lug ka dhutinayo wuxuu watay qori. Dadkana waxaa waaye meesha isbaarada ah buu u taagan yahay. Marka annaga markaa aroortii salaa subaxdii meeshaas aan maraynay, xasuustayda waan xasuustaa ninkaas jiiska ah oo lugta ka dhutinayay wuxuu watay qori buu watay. Markaa ninkaas dabcan inuu dagaal ku dhaawacmay hadda ka hor inay wax kala gaarin ma garanayo, laakiin xasuustayda waxaan xasuustaa inuu lug ka dhutinayay, qorina uu watay. Subaxdii markaan meesha maraynay, ninkaas keliya ayaa kasoo jeeday nimankii meesha ma arkinoo ku jireen isbaaradaas oo nala ku yiri isbaarada aada u xun tahay. Alxamdulilah, Ilaahay wuuna dhaafiyey. Waaga marka barqadii markay ahayd waxaan tagnay meel oo tuulo ah. Tuulada marka saa ma u weyneyn, laakiin waxay ahayd meel isbaaro taalo. Marka intaan soo soconay, isbaarada waxaa waaye aaday u fara badnaayeen, laakiin way kala darnaayeen. Isbaarooyin iska yaryaroo waxaa jira oo gaariga lacag yar oo canshuur inta laga qaado layska kaa fasaxay, laakiin kuwan baabuurka waa dhigaysaa, cabaara lagu haysanayaa. Marka waa xasuustaa meel waab ah ama meelaha ma arkinoo waab oo waab waxaan dhahnaa balbalo, balbaladaasoo kaleeta ah baan aniga iyo dhowr gabdhood oo isla soconay. Dadka rakaabka, dad gaariga iska saaran yihiin, dadna meeshaasay. Marka meeshu magaalo weyn ma ahanoo cunto saas ma laga cunaayo, ma aqaan shaax maan ka cabnay, ma garanayo, laakiin meeshaas un balbalada waabkaas inaan ku xaroonaa xasuustaa. Nimanka marka gaariga kuwa ma arkinoo isbaarada waa la tugtugsanayaa. Meesha waxaa waaye xorriyad ma jirto, wax lagugu haysta ma garanaysid. Macnaha waxaa waaye dhibaatada ka jirta waaye wadankeena. Marka meeshii waabka ahayd anaga cabaar iska fadhinay, anaga barqadiisaa u imaanay. Galabtii markii aan baxaynay waa marka wiilka gaariga kirishbooyga ka ah la dili doono. Marka laakiin gaariga kirishbooyga uu ka yahay wiilkaas gaarigeena ma ahan, waa gaari qaadwala ah oo marka meesha soo istaagay uu ahaa. Marka anagoo maasha Allah markay galabtii ahayd oo nala fasaxay, waa in lagu fasaxo, ma iska bixi kartid, baa waxaa dhacday inaan ma arkino aan maasha Allah meeshii nala fasaxay baan gaariga isku gurnay, gaarigeyni aan wadanay. Marka anagoo kontaroolkii taagan, ilaa markaa magaalada ka baxaysid kontaroolka istaagaysaa, kuwa ma arkino kontaroolka jooga inay ku fasaxaan waaye. Marka waxaa dhacday gaari qaadwala ah ayaa meesha taagnaa saan xasuusto. Marka kuwii meesha joogay xabaday rideen, xabadihii marka waxay ku dhaceen wiilka gaariga kirishbooyga markaas ka ahaa. Wiilkiina Ilaah u naxariista meesha ku dhintay. Annaga marka sas waa naxnay, meeshaa taaganahay. Waa markii iigu horreysay ibni aadan la dilaya aan arkay ahayd, waa aada u naxay. Laakiin waxaas dadka yaga bahala waaye, dhiigga iyo dhibaatada iyo ma arkinoo dadka mooryaanimadooda waa ka yaabisaa meesha jooga. Marka baabuurta marka tiknika ah baa meeshii ma arkin oo ordaysaa soo galeen oo qaar way ordeen.
Ilaa qofaa meesha lagu dilay moogtaa. Annaga marka cabsi cabsi gaariga ku dhex jirnay. Alxamdulilah, meesha waa ka tagnay, waa iska baxnay, waa sii soconay, sii soconay. Marka waa xasuustaa waa dhunnay, because meeshaan isbaarooyina laga leexleexanayaa. Marka wadankana markaa roob roob waxbay ahayd. Marka meel waxaa marnay beeraley ahaa marnay, oo markaas waxaa u tagnay dad daaqsanaya lo la joogo beerahoodii wixii gaarigii. Marka dhiiqu naga dhex galay. War waxaan ku dhahnay meesha weligay safarkii iigu yaabka badnaa buu ahaa. Haddii la fiiriyo magaalada Muqdisho u soconay ilaa magaaladii koowaad oo ani aan kasoo baxay, haddii la isku fiiriyo si wadada si caadi loogu socdo, saacada yar ay isku jiraan, laakiin annaga waxay nagu qaadatay maalmo camal inaan ku tagno magaalada Muqdisho, waayo wadankeena waxaa waaye ammaankiisa iyo ma arkino iska dhib badnaa markaas. Marka asxaabe, waxaa dhacday marka waa soo baxnay, adiga meeshii aan ku dhunay, alxamdulilah wadadayaa soo qabsanay, magaalada Beledweyne aan imaanay. Maasha Allah, magaalooyinka marka aan xasuustay kamid tahay magaalooyinka aan soo bartay waagaasay kamid ahayd, sida magaalada Beledweyne, magaalada Dhuusamareeb iyo ma arkino Balcad iyo Jowhar iyo waagaas soo bartay. Marka maasha Allah, waxaa imaanay Beledweyne aan imaanay. Waa xasuustaa Beledweyne meel oo waxay ahayd qudaar badan oo qara waaweyn aan xasuustaa. Waa xasuustaa waagaas qaraa iska cunay, meeshii aan joognay, waa soo baxnay. Marka meesha askari iigu horreysay oo Soomaali aan arko waxay ahayd magaalada Jowhar ay ahayd mise Balcad ay ahayd? May, Jowhar ay ahayd. Balcad Xamar ay soo xigtaa saa xasuusto. Marka Jowhar ay ahayd. Jowhar marka control ku yaalay, maasha Allah, controlkeena lagu baaray nimanka waxaa waaye askaraa baartay, dumarkana qof gabar oo askariyada ahaa loo diray qol yaroo meeshaanaa nalaku aruuriyey, waana la baaray. Aniga horta markaan askari arkay waa naxay, because ani meeshaan ka imaaday askarna ma jooginin, keliya waxaa joogeen askar Etoobiyaan. Ani meeshaan ka imaanayo hore oo kusoo koray waxaa joogeen askar Etoobiyaan ah. Haddii askartuna anagana lama joogi jireen, ciidan mar socda inuuna soo mara ma ahane, ma arkinoo weligeen maana arkin ciidana dhex jooga iyo waxaas maana aqoonin. Marka askarigiiba marka arkay, weliba waa xasuustaa, weligay ma iloobo askari. Mar waa ku farxaya, waxaan dhahay alla waxaan askarta Soomaalida miyaa? Haddana waa naxa, waxaan iri ninkan qoriga wata. Waa xasuustaa tuuto cad buu qabay ninka askariga ahaa oo arkay oo iigu horreysay oo Soomaali ah. Marka maasha Allah, meesha adiga waana la baaray, waa soo baxnay, alxamdulilah, waa nalka soo wareegay. Marka meel markii lagu sii daayo meel kale sii istaagaysaa, ma dhammaanaysidaan ku dhaw waqtiga dhan, maalmaha dhan wuxuu kaaga dhammaanayaa control istaag, isbaare istaag bes. Marka maasha Allah, magaalada Jowhar aa gudaha usoo galnay. Maasha Allah, waa xasuustaa Jowhar meel qurux badanay ahayd. Waa soo baxnay, haddana waxaa imaanay meesha waxaa u malaynaya Muqdisho laga soo galaya, xasuusteeda waxay ahayd Balcaday ahayd. Haddana control kalaa marnay. Adi finally saan usoo soconay muddo dheer bay nagu qaadatay saahaba isbaara naloo soo marinayay. Xilligaa ayadaa waxaan u malaynayaa ammaanka wadanka aad buu maaragtay u bahalkiisanaa. Marka isbaarooyinka way badnaayeen, ma arkino mooryaanta wadooyinka, dhibaatada dhan way badnayd xilligaa ayada ahayd. Marka alxamdulilah, final Muqdishoaan imaanay. Safarka marka aan Baydhabo ku dhumi doono asxaabey halkan ayuu iiga bilaaban doonaa. Marka insha Allah qeybta dambe idinkaga warami doonaa. Waxaa waaye xasuusa igu ahayd, weligay kama sheekaynin, qofna lama wadaaginin, laakiin way igu soo dhacday. Waxayna igula soo dhacday gabadhii magafaha ka sheekeynaysay iyo wadankeena laftirkiisa siduu magafaha u joogo. Oo dee magafa ayaga waxaa u yaqaana dadka baado oo wadooyinka istaago, dadka dhibaan oo Liibiya meelahaas waaye. Marka kuwaana waa la mid waayo waxyaabo maaragtay aad markaan hadda xasuusto aan la yaabaan wadooyinka kusoo arkay markaa dhulka ku safraysid. Marka insha Allah asxaabey, waxaan leeyahay qaybta dambe la socda, qaybta saddexaad insha Allah. Asalaamu calaykum.